Nin muslima oo dadkeenna ayaa maalin maqlay inuu dhoofayo waddannadaa reer galbeedka, marka ayuu rabaa inuu ubadkii reerkao dhan u qaado. Markaasaan salaamnay oo salaamu calaykum, maasha Allah, bal warranoo waxaa igu maqala inaad dhoofaysid. Markaasuu haa, waan dhoofayaa. Xaggee tegi dhulkaas, maxaa jira? Wuxuu idhi qaaradan Afrika la idhaayo oo layskuma hadlayn karo buu yidhi. Nabadgelya ma taallo, tacliin ma taallo, caafimaad ma yaallo, shaqa ma taallo, system ma shaqeeyo, kolba ninka meesha haystoon baa dadka ku jooga. Marka waddannada horuu maray ee nabadgelyadu ay taallo ee dhakhtarka iyo tacliinta fiican leh ayaan ciyaalka mustaqbalkooga la raadsanayaa buu yidhi. U fiirso Khaalid ibnu Saciidna eeg, shaluu islaamay, aabbihii baa ku leh baadiye biyo ku siin maayo. Markaasuu u jawaabuu leeyahay, carabka maaha waxa jawaabaya, waa caqiidada ayaa jawaabaysa, iimaanka qalbigiisa ku jiraa jawaabayoo ku leh, aabba haddaad adigu baadkiiyo biyahaagii aad iga mancisatay, aniga Ilaahay baa i quudinaya oo i siinayay buu ku yidhi.